Munaasabadan waxay ahayd mid loogu soo xirayay 30 dhallinyaro oo ka tirsan warbaahinta dowladda tababar u soconayay 5 maalmood, kaas oo ay bixinaysay telefishinka qaranka ee dalka Turkiga ee TRT iyo safaaradda dalka Turkiga ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, safiirka dalka Turkiga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee telefishinka TRT oo bixinayay tababarkan ayaa sheegay in ay tababaro badan siiyeen dalal badan oo dunida ah, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, islamarkaana telefishinka TRT xarun cusub uu ka furan doono qaaraddan Afrika, taasoo ay ka faa'iideysan doonaan dalalka Afrikaanka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, dadaalo badan oo soo kabashaana ay ka muuqanayaan.
Somalili medya mensuplarıyla ise 2015-2022 yılları arasında toplam 4 eğitim gerçekleştirdik.
Soomaaliya media marka laga hadlayo, 2015-ka, 2016-ka, waxaan siiyey training ilaa afar shan training gaara.
Bu dört eğitimin Covid döneminde, korona döneminde dört tanesi çevrim içi, iki tanesi ise yüz yüze gerçekleşti.
Marka laga hadlayo trainingada aan bixinay oo xilligii COVID-19 ka ahayd, qaarkood waxaa lagu bixiyey online ahaan, qaarna face to face, weji ahaan ayaa lagu bixinay.
Ancak Somali'de
Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya oo bogaadiyey dhallinyarada tababarkan loo soo xiray ayaa sheegay 5-tii sane ee lasoo dhaafay safaaradda dalka Turkiga in ay soo kabashada Soomaaliya dadaalo badan ku bixinaysay, taasna ay qayb ka tahay in tayada warbaahinta Soomaaliya kor loo qaado, gaar ahaantan dowladda.
I can deliver this news from my embassy grounds that all the babies are safe. Now they are going around in our garden. So we enjoyed your presence. We enjoyed your joyousness, your youthfulness. Please don't forget us. Come to visit us at our embassy. We would like to continue this nice, good
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska, Daa'uud Awees Jaamac, oo soo xiray tababarka ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey telefishinka dalka Turkiga ee TRT iyo safaaradda dalka Turkiga oo warbaahinta qaranka wariyayaasheeda tababarkan siinayey. Waxa uuna sheegay in ay dadaalo badan oo intaa ka ballaaran la garab taagan yihiin dadka iyo dadka Soomaaliyeed.
Tababarkan ayaan dhaweyd markii la furayay, furitaanka qodobadii markaa meesha lagu soo bandhigay waxay ka tarjumayeen baahi jirta oo ah in wariyayaasha ay u baahan yihiin inay helaan xusuusin. Tababarkan ma dhehayno waa mid kow laydinkaga soo bilaabayo, aan dhehayno macnaha hawsha maanta idin bilaabanaysa, balse waxay ahayd isdib xusuusin iyo dib loogu noqdo wixii aad ku shaqaynayseen, maxaa loo baahan yahay in update lagu sameeyo ama wax lagu daro ama wax laga dhimo. Taasna waxaan filayaa inay ka muuqan doonto barnaamijyadiina soo socda ee aad dhawaan samayn doonto, hadduu la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo agabyo kale lagu guddoonsiiyey macallimiintii tababarka bixinayey iyo dadkii ka faa'iidaystay tababarkan muddadii uu socday oo ahayd 30-kii bishii tagtay iyo 4-ta bishan oo maanta lasoo gebagabeeyey. Waxa ayna dhallinyarada tababarkan loo soo xiray isugu jireen tabiyayaal barnaamijyo, soo saarayaal wareed iyo farsamo yaqaano ka kala tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.